Halkan waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban kuwa FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo internetka ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Duur wanaagsan idilkiinbaa kheertana dhegaysatay. Waa Salaasa, 16-ka oga, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii oo buura. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah urur goobjoogayaal Kenyaan oo sheegay in natiijada soo baxday waafaqsan tahay oo daraskoogii ahaa in guushu Ruuta raacayso. Milatariga Soomaaliya oo ka warramaya howlgal ay ku qaadeen fadhiisimo Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Hiiraan.
Howlgalku aad buu u ballaaraa. Wuxuu ka soo bilowday bacda meel la yidhaahdo Beergadiid, Jiracley, kabacdina waxaanu u jahaynay laba jaho: jahada waqooyi oo ah jahadii ay waddada ay uga gudbeen dowladda Etoobiya.
Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo shaacisay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Axmed Beder iyo Maxamed Shiilan oo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsanahay noo dambeeyaana. Marka hore warkii dunida iyo Kowsar Maxamed.
Ruushka ayaa markii labaad muddo isbuuc gudihiisa soo wariyey qaraxyo iyo dab ka kacay xarun militari oo ku taala Crimea, kaas oo uu Ukraine kala wareegay sanadkii 2014-kii. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qaraxyo waaweyn oo ka dhacay qeybta waqooyi ee jasiiradaasi. Saraakiisha maxalliga ayaa sheegay inay socdaan dadaallo lagu daadguraynayo dadka ku sugan aagaasi. Tobanaan kun oo qof oo ka shaqaynayay dalal shisheeye oo kala duwan ayaa weli ku xaniban dalka Afghanistan kadib muddo hal sano ah markii ay kooxda Daalibaan la wareegeen awoodda dalkaasi Afghanistan. Qaar ka mid ah macalimiintii qandaraaska kula jiray dowladda Britain ayaa BBC da u sheegay in la xiray ama lagu eedeeyey inay basaasiin yihiin. Heather Barr oo ay shaqo wadaag yihiin agaasimaha hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa BBC da uga warantay waxa ay dowladdaasi ka qabatay xuquuqda gabdhaha.
Waxaan aragnay hadallo badan oo walaac iyo cambaareyn weyn xambaarsan. Sida cad, waddan kasta oo adduunka ka mid ah waxa uu qabaa, tusaale ahaan, mamnuucidda gabdhaha ee dugsiyada sare. Waa wax laga xumaado oo aan qurxoonayn, laakiin waxaasi oo dhammi waxba ma soo kordhiyaan marka loo eego ficilada la taaban karo. Oo waa inaan isweydiinnaa, maxaysan dunidu ugu dulqaadan karin? Taasi waa ceeb aad u xun, waxaana aad u sii xun in aanan waxba ka qaban karin.
Markabkii ugu horeeyay ee Qaramada Midoobay ee kasoo baxay Ukraine tan iyo duulaankii uu Ruushka ku qaaday dalkaas ayaa lagu wadaa inuu ambabaxo dalalka Geeska Afrika oo ay abaaro ba-an ku dhufteen. Markabka ayaa kasoo ambabaxay dekada Pivdennyi Ladin isagoo sida 23 tan oo geley ah, kuwaas oo loogu talagalay in la geeyo wadanka Etoobiya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha la doortay ee Kenya, William Ruto, ayaa sheegay inuu doonayo inuu mideeyo dalka kadib markii uu ka guuleystay dhigiisa Raila Odinga. Natiijada doorashada ayaa la shaaciyey kadib ku dhowaad muddo toddobaad ah oo ay socotay tirinta, balse in ka badan kala bar xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa sheegay inaanay caddeyn karin inay sax tahay natiijadaasi. Warkiina waa naga intaa, Axmed.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Kowsar Maxamed Cabdilaahi oo warkii duhurnimo inoo marinaysa ayay taasi ahayda. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabe urur Kenyaan ah oo kor joogtaynayay doorashadii Kenya ka dhacday oo magaciisa loo soo gaabiyo ELOG ayaa sheegay in natiijada doorashada madaxtooyada ee uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada Wafula Chebukati ay waafaqsan tahay qiimeyntoodii madaxa bannaanayd ee ay ku odorosayeen sida ay noqon doonto natiijadaasi. Ururka ayaa sheegay in odoroskoogu ahaa in William Ruto ku guulaysan doono doorashada, waxaanu ururku ku tilmaamay natiijada soo baxday mid hufan. Axmed Beder oo wararkaasi isha ku hayay ayaa haatan stuudiyaha ila fadhiya oo fal hadda faahfaahinta ina siin doona. Axmedow, maxay sheegeen ururkani?
Ururkani oo iyagu ah urur ay ku bahoobeen indhendhayaasha doorashada ama korjoogayaasha doorashada ayaa waxay sheegeen in qiyaastoodii iyo weliba daraskooda uu ahaa in William Ruto uu ku hogaaminayay 50.7%, halka markaasi guddiga doorashaduna ayagana ay sheegeen tira intaasi ka dheereen oo ah 50.49% inuu ku guuleystay Ruto. Waxay sidoo kale sheegeen in qiyaastooda iyo daraskooda Raila Odinga Uu ahaa 48.7% codadkii la dhiibtay, balse sidoo kale guddiga doorashada tiro aan taa ka soo fogeen iyaguna ay sheegeen oo ahayd 48.8. Marka waxay leeyihiin aad ay isugu dhow yihiin, waana marka qaar waa isku waafaqi karaan qiyaastii iyo daraskii aan haynay iyo guddiga waxa ay ku dhawaaqeen. Waxa ay korjoogayaasha caalamiga ah ay sheegeen sidoo kale in Wafula Chebukati uu xaq u lahaa, islamarkaana shaqadiisa dastuuriga ay ahayd in uu ku dhawaaqo natiijada doorashada, taasina ay tahay waxa uu markaasi sameeyey. Waxaa xusid mudan, Axmedow, in afar ka mida guddiga doorashada iyagu iska fogeeyeen natiijada doorashada oo ay sheegeen inaysan wax shaqaa ku lahayn. Korjoogayaasha caalamiga ururka ay ku bahoobeen waxa ay sidoo kale, Axmedow, ku baaqeen ama ugu baaqeen dhinacyada iyagoo tabashada ka qaba doorashada in ay maxkamadda ugu sarreysa dalka ay aadaan oo ay halkaasi dacwadooda iyo doodooda ay markaasi geystaan.
Waata Axmed, haddaba bal xaaladda guud ee dalku waa sidee? Wax qalalaasa ah oo dhacay ma lasoo warinayaa tan iyo markii lagu dhawaaqay natiijada?
Axmedow, tan iyo intii lagu dhawaaqay xaaladdu ay degan tahay. Maanta oo ah maalinka labaad oo markaasi markii natiijada lagu dhawaaqa ah, ma jirin wax rabshado ah oo laga soo wariyey qeybaha kala duwan ee dalka. Waxaa aad looga cabsi qabay rabshado inay ka dhacaan gobolka Nyanza loo yaqaano ama magaalada Kisumu oo ay ku xoogan yihiin taageerayaasha Raila Odinga, balse sida wariyaha BBC halkaasi ku sugan uu soo sheegayo, goobtaasi wax qalalaasa hadda kama jiro, balse waxaa xiran dhammaan xarumaha markaasi ganacsiga oo wax qalalaasa halkaasi kama jirin. Marka lama soo sheegin wax rabshado ah oo ilaa iminka ka dhacay qeybaha kala duwan ee dalkani Kenya.
Waata Axmed, waxaa jirtay in nin ka mida shaqaalaha guddiga doorashada lala'aa. Ninkaa wax waraa jaaniya cirib meelu dhigay?
Sida ay sheegeen booliska dalka Kenya, Axmedow, Daniel Musyoka ayaa waxaa la helay meedkiisa kadib markii muddo la raadinayay. Waxaa meedkiisa laga helay kayn ku taala Loitoktok oo markaasi iyagu markaasi u dhow buurta Kilimanjaro, kuna taala xuduudda dalka Tanzania uu la wadaago dalkani Kenya. Waxaa aqoonsaday meydkiisa, sida ay uu ku waramay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalkani Kenya, laba ka mida walaalihii ayaa aqoonsaday meydkiisa, islamarkaana waxaa meydkiisa helay dad markaasi xoola dhaqato ah, iyadoo sida wargeysku uu sheegay laga dareemayay jirkiisa in waa jirdil loo geystay. Musyoka waxa uu ahaa, Axmedow, sargaalkii guddiga doorashada u qaabilsanaa bariga Embakasi oo ka mid ah mid ka mid a deegaanada Nairobi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Beder oo faahfaahintaasi ina siinaya. Dhegeystayaal, bal wararkii doorashada Kenya aynu weli ku jirnaayey. Haddaba ma u bannaan tahay Raila Odinga oo doorashadan ku guuldaraystay inuu dacwad u gudbiyo maxkamadda sare ee dalka, maadaama oo ay xataa guddigii doorashadu ku kala qaybsameen natiijadii doorashada ee shalayta la shaaciyey? Xasan Sheekh Cabdicasiis oo ah qareen Soomaaliya oo ka howlgala magaalada tan Nairobi ayaan su-aashaas iyo qaar kaleba weydiiyey.
Sharciga wuxuu maaragtay u ogol yahay in uu maaragtay ninka ku guul daraystay, Raila Odinga, waxa u bannaan inuu taga maxkamadda sare ee maaragtay la yidhaahda Supreme Courtka muddo 7 beri gudahood. Toddobadaas berina waxay ku eg tahay maaragtay Isniinta soo socota 8 saac, maanta ilaa Isniinta soo socota 8 saac, inuu maaragtay dacwadiisa maxkamadda sare geeyey. Intaas fursadaas, waddadaas ayaa u furan.
Haddiiba ay dhacdo inuu maxkamadda geysto dacwadiisa, maxkamadda sare imise maalmood inay ku gebagabayso oo ay go'aan ku soo saarto ayuu sharcigu dhigaya?
Maalinka warqadahaas maaragtay maxkamadda la geeya ee laga diiwaangeliya ee maaragtay dacwada Raila Odinga, maxkamadda waxay dastuurka uu siinayaa fursad muddo 14 beri gudahood inay maaragtay dacwadii ay ku dhegaystaan, ayna go'aan ka gaaraan muddo 14 beri gudaheed.
Waxaa jirtay markii natiijada lagu dhawaaqayay in guddigii doorashada afar ka mid ihi ay yidhaahdeen natiijada lagu dhawaaqay annagu ma ogolin. Arrintaasi ma laga yaabaa haddiiba uu Raila maxkamadda u gudbiyo dacwad in ay culays u yeesho dacwaddiisa?
Wallahi kolley hadda saasuu isku hadlaynayaa. Kolley asaga hadda dacwada saa ogahay aniga qareen ahaan haddaan u hadla, dacwadiisa hadda Raila haddii uu taga maxkamadda sare, dacwadiisa say ay noqon doonto kolley hadda waan garan karnaa. Wuxuu cuskan doonaa oo maaragtay awood badan u yeeli doonta dacwadiisa siduu asaga filaaya. Maaragtay guddiga afartan nin ee maaragtay guddiga ka baxday shalay ay yidhaaheen maaragtay lagu dhawaaqaya shalay lagu dhawaaqay maaragtay inaynan waxba shaqo ay ku lahayn. Laakiin si sharciga la og yahay, maaragtay nimankaas maaragtay afartan nin ee guddiga kamidka ahaa shaqo kuma lahan ku dhawaaqidda lagu dhawaaqay maaragtay madaxweynaha lagu dhawaaqaya. Taas waxaa sharciga ama dastuurka uu xaq u siiyey ama maaragtay loogu talagalay inuu sameeya maaragtay ninka guddiga u weyn ee maaragtay la yidhaahdo Chebukati. Marka kolley Raila xaggiisa ama maaragtay qareemadiisa iyo shuruuc maaragtay wuxuu is leeyahay taas cuska.
Haddii sida ay sheegayaan dadkii korjoogayaasha ahaa ee la socday sidii ay doorashadu u socday ay ku tilmaamayaan in ay si fiican oo madax bannaan u dhacday, taa lafteedu difaaca Ruto, ninka ku guulaystay doorashadan, isaga laftiisu difaaciisa uu maxkamadda la hortegayo culays ma u yeelaysaa? Ma laga yaabaa inuu garta ku helo?
Si fiican, aad aad difaac weyna u yeelaysaa, maadaama wixii doorashadii iyo saad og tahay maxkamadda sare 2017-kii maaragtay aad ugu dhawaaqeen, yidhaaheen maaragtay guddiga doorashada shaqo kuma laha, in wax yar kama bedeli karaan, shaqalna kama bedeli karaan, shaqalna kuma dari karaan dacwada maaragtay ama go'aanka ay soo gaaraan dadka wax dooranaya, go'aankaas oo lagu dhawaaqa maaragtay goobta maaragtay wax lagu codeynayo ay yidhaahaan polling stationka, oo maaragtay foomka la yiraahda 34A lagu soo diray oo haddana maaragtay ku jira khadka maaragtay IEBC ku jira. Marka maarata difaaca Ruto haddii ay case maaragtay Raila uu go-aan ku gaaro inuu maxkamadda taga, aad bay ugu fududaanaysaa, waayo warbaahin badan oo maaragtay ama local ah waddanka iyo kuwa internationalka ayaa maaragtay xisaab badan ka soo jeediyey. BBC saa og tahay, idinka naftigiina BBC da maaragtay Englishka, qolada la yiraahdo maaragtay Aljazeera nafteeda way soo saareen. Kulligoodna waxay saadaalinayeen in uu Ruto ku guuleysanaya xisaabtii khadka lagu soo diray IEBC kusoo dirtay markii laga fiiriyo. Marka Ruto difaac weyn uu haystaa kolley, haddiina wax kale ayna dhicin, waxay u eg tahay Raila haddii uu ku adkayso inuu maxkamad taga, maxkamadda sare inay maaragtay xaqiijin doonto, ay maaragtay ku caddeyn doonto in Ruto oo si sax lagu doorto.
Kaasi waxa uu ahaa qareen Xasan Sheekh Cabdicasiis oo khadka telefoonka isla magaalada Nairobi iigu warramayey. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda ka dhiibanaya arrintaasi ayaa iyaguna fariimahooga Facebooka noo soo mariyey, waxaana ka mid a dadkaasi Cali Faarax oo jooga Wajeer, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Waxaanu leeyahay: ururka goobjoogayaasha Kenyaanka ah ee sheegay natiijadii shalay la shaaciyey inay waafaqsan tahay guusha madaxweyne William Ruto waan bogaadinayaa, waxaana shacabka Kenya ugu baaqayaa inay ammaanka dhowraan. Xamse Cabdi Maxamed oo Burco jooga ayaa aragtitaa ka duwan qabo. Waxaanu leeyahay: ururka goobjoogayaasha Kenyaanka ee sheegay natiijadii soo baxday inay waafaqsan tahay oo daraskoodii ahaa in guushu William Ruto raacayso waxba soo kordhin mayso doorashadaasi, waayo waxay ahayd mid wax badan laysdaba mariyey, islamarkaana musuq maasuq badani uu hadheeyey, sidoo kalena guddiga doorashooyinka ay ku kala qaybsameen, balse waxaa habboon in doorashada lagu celiyo mar labaad si loo saxo qaladkaasi dhacay, ayuu yidhi. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC du aragtidooda cabiraya ayay kuwaasi ahaayeen. Halkaad weli dhegeystayaal lagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatan aynu eegno wararkii Soomaalida. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in muddo toddobaad oo ay howlgal ka wadeen waddada u dhexaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan ay keentay in laga saaro ururka Al-Shabaab saldhigyadii ay halkaasi ku lahaayeen. Al-Shabaab ayaa muddo ku dhow 4 bilood fadhiyey goobo u dhexeeya Beledweyne iyo Matabaan, iyagoo halkaasi gaadiidka kaga qaadi jiray lacago badan. Taliyaha ciidamada lugta militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo haatan ku sugan jiidda dagaalka ee gobolka Hiiraan, ayaa BBC da u sheegay in toddoba ciidamadooda ah ay ku dhinteen dagaalkaasi, islamarkaana ay jiraan dhaawacyo soo gaadhay qaar ka mid a askarta ciidanka. Jenaraal Biixi waxaa kaloo uu sheegay in khasaare ballaadhan ay gaadhsiiyeen ururka Al-Shabaab. Biixi oo u warramayay waryaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa waxauu yidhi:
Marka ugu horeysa waa idin salaamayaa. Marka ku xiga, runtii howlgalkan wuxuu isugu jiray laba qaybood: qayb abaabul ah oo muddo 2 biloodba socotay iyo qayb ficil ama action ah oo bilaabatay 8-dii bishan. Howlgalkan abaabulkiisa iyo ficilkaba waxaa keenay nimanka nabadiidka ah, ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey, Geeska Afrika oo dhanna raba inay ku fidaan. Waxay soo degeen dhul buuraley ah u dhaxaysa Jiirta Qabno iyo Beergadiid. Waxay xoog iyo saldhig dhigteen buuraha ka dambeeya oo silsilada ah oo xuduudda Soomaaliya ku jira. Kadibna waxay u tallaabeen xuduudda Etoobiya. Waxay laamiga ka samaysteen bar control oy ummadda ku dhibaateeyaan. Calaa baabuur waxay ka qaadi jireen $2,000.
Arrintaasu runtii dhibaato badan bay u geysay dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed, waxayna kala xireen dalkii oo dhan bay kala xireen, dalkii oo dhan bay kala gooyeen. Ciidamada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya markay dhibaatada aragtay, waxaan qorshaysanay meesha inaan howlgal ku qaadno. 8-dii bishaana bilownay. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay waa noo fududeeyey. Waxaan kuu caddaynayaa maanta waddada Matabaan u dhaxaysa iyo Beledweyne oo laamiga ah inaan hal qof oo Shabaaba laga helayn dhinac walba oo 100 mitir ka jira.
Taliya Biixi, 4 bilood ku dhowaad ayay waddadaasi fadhiyeen Al-Shabaab sidaan wararka ku hayno. Marka maxaa hadda keenay inaad weerarkaas qaadaan iyagoo afartaa biloodba deegaanka joogay?
Wallaahi wax walba wakti bay leeyihiin iyo qadar Ilaahay oo go-an. Intaasna waad garan kartaa, 4 bilood ka hor waddanku doorashuu ku jiray, xilli doorashaahaa jirtay, culaysyo badan baa jiray, ayaguna waa ka faa'iidaysanayeenoo runtii marka xilliyadaas ayay ka faa'iidaysteen. Intii labadii bilood ugu dambaysana waxaanu ku jirnay abaabul. Abaabulkaas kama maqnayn inay gudaha noo soo wada galaan, wayna noo soo galeen gudaha, oo midda maanta ku dhacday baa yaan u qorshaynay. Horay iyo gadaalba inta ka marray baan hal qofuhu waa ka baxay hal qofa, laakiin nin maanta ogaa oo Shabaab ah oo godadkaa ku jiray dib dambe usoo laabanayso mahayo.
Taliya Biixi, howlgalkaas aad wadada dheer ee laamiga ah aad ku furteen ee udhexaysa Matabaan iyo Beledweyne, khasaare intee la eg buu keenay hadday tahay labada dhinacba?
Wallaahi annaga khasaarahayagu aad buu u yaryahay. Ciidanka waxaan filahayaa afar nin baa ka dhimatay, afar askari, Allah u naxariisto, ka shahiiday. Dadka macawisleydaana ilaa saddex nin baa ka shahiiday, Allah u naxariisto. Dhaawac ayagu ma badnayn, laakiin midda nimanka aan la dagaalamayna ma ku soo koobi karo runtii. Dhaawacooda ma aana arag, laakiin dhimashadooda iyo khasaarahooda ma soo koobi karno, halkaana hadda kuma sheegi karno, dib baanu ka soo sheegi doonaa insha Allah.
Taliya Biixi, howlgalku kuma ekeen wadada oo keliya. Wararkaan hayna waxay sheegayeen in Maxaas iyo tuulooyin badan oo hoostaga ay howlgalladu ka socdeen. Marka iyana xaggay ku dambeeyeen?
Howlgalku aad buu u ballaaraa. Wuxuu ka soo bilowday Bacda meel la yidhaahdo, Beergadiid, Jiracley, kabacdina waxaanu u jahaynay laba jaho: jahada waqooyi oo ah jahadii ay waddadii ay uga gudbeen dowladda Etoobiya oo Takare iyo Ooxaale iyo halkaas ahayd. Qaybna waxaan u jahaynay dhinaca bari oo Coomaad, Madhooyo, Maxaas, Teedaan, Afrirdood, Miircadde. Dhulkaasu 110 kilomitir bay gudaha soo gelahayeen Soomaaliya. Dhammaan dhulkaasoo dhan waa ka xoraynay.
Kaasi waxa uu ahaa Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya, oo khadka taleefonka ee Beledweyne ugu waramayey waryaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo Muqdisho ku sugan. Waa tahay dhegeystayaal, wararkii Soomaalidaynu weli ku jirnaaye. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanaadkii dugsiyada sare oo ay sheegtay in tirada ardayda sanadkan dhacday ka yar tahay sidii ay ahayd sanadihii hore. 10-ka arday ee ugu horeeya uguna natiijada badan ayaa lix ka mid ihi waxay ka tirsan yihiin oo ay ka soo baxeen iskuullo ku yaala gobolka Banaadir ardaydiisa, halka afarta kalena ay ka tirsan yihiin dugsiyo kale oo gobolada kale ku yaala. Mahad Dhaqane oo ah maamulaha iskuulka Nasrudiin la yidhaaha ee degmada Jalalaqsi ayaa waxaa halkaasi ka soo baxday Shukri Faarax Ibraahim oo iskuulkaa dhiganaysay oo kaalinta afraad ka gashay imtixaanka guud ee dalka oo dhan. Mahad Dhaqane ayaa uga warramay Axmed Beder juhdiga ardayadaasi iyo waxay guusheedu uga dhigan tahay dugsigoodaba.
Ardaygaas waxaa lagu magacaabaa Shukri Faarax Ibraahim, waxayna kaalinta afraad ee qaranka ee ka gashay imtixaankii hadda la qaaday. Waxaa u suurta geliyey inay kaalintaas soo hiigsato waxaa kamid ah anagoo ardadan hadda oo soo saarnay form fourkii noogu horreeyey uu ahaa, anagoo niyadda ku haynay maadaama form fourka ugu horreey aan soo saarnay in dadaal badan aan gelino si ay ugu soo muuqdaan 10-ka ugu sarrayso. Waxaan samaynay markii imtixaan muqararka aan u dhamaynay, waxaan samaynay, waxaan ka qaadi jirnay imtixaanaad hal bil oo kaamil ah. Waxaan ka qaadaynay imtixaan laga qaaday galab walba. Imtixaankaasna maada maadaa looga qaadayay, bal waxaa ugu qaadi jirnay maadada markay toddoba chapter ka kooban tahay, chapter chapter imtixaanka looga qaadayay. Maalin kasta laba maaday galayn oo aasi chapter ay u galaan imtixaanka oo maadado dhan ma ahayn. Marka maado walba asi chapter ay imtixaanka u galaan. Kadib baa waxaa samaynay haddana maadadii o dhan in imtixaankeeda wada galaan. Waxaa kaloo samaynay imtixaanaadkii hore ee qaranka u qaaday haddana isaga ka qaadnay si ay tusaale ugu noqdo imtixaanka kale kusoo socdo structurekiisa iyo qaab dhismeedkiisa, si ay wax badan ugu fahmaan ayaa keentay inay maxaa la dhahay dadaalkaas badan ah inaan gelino. Dadaalkaas aan gelina wuxuu sababa marka in waxa waaye kaalintaas gabadha soo hiigsato e ayay keentay. Laba arday oo kalaa jirto oo iyagana ee keeneen, laakiin iyada u suurta gashay inay kaalmaha afraad ay ka soo muuqato.
Marka taasi macnaheeduma waxay tahay inuu jiray wakhtiyo iyo saacado dheeraada iyo xiisado dheeraada oo ka baxsan tan iskuulka oo aad siisaan ardadiina?
Haa, waa jirtay. Iskoolka sida standardka ee subaxiyaa la dhigtaa.
Subaxii markii lasoo gal 6 saac laga baxaa, intaas cashiradooda qaadanayeen. Waxaan siinay labadii bil ee ugu dambaysay, waxay soo noqon jireen wakti dheeraad ah oo galabtii ayay soo noqon jireen. Waktigaas galabtii soo noqonayaan waxaa laga qaadi jiray imtixaanaadkaasa ka qaadi jirnay. Khamiisii Jimcana waxaa usii jirnay maadooyinka ugu adag, sida maadooyinka scientifiga ah, physicska iyo xisaabta iyo chemistryga ayaa Khamiisi Jimcana ugu celi jirnay. Sanadkii oo gebigiisba waxaa waaya Khamiisi Jimcahaasa waa imaan jireen. Toddobada maalin ma jirin hal maalin ay iskoolka ay ka maqnaa jireen. Subaxiina caadi standard ahaana imaan jireen, galabtiina waxaa waaye imtixaankaasaa laga qaadi jiray. Khamiisi Jimcana ee muraajaca u samayn jirnay.
Marka ma filayseen in iskuulkiina arday ka socota ama arday ka socda uu kaalinta afraad soo galo? Ma ahayd waxaad filayseen?
Wallaahi dadaalka aan bixinay marka loo fiiriyo, annaga rajo weyn ayaa ka qabnay inay afraad gelayso, inay saddexaad gelayso. Mar yani nuuc ay noqon doonto ma ogeyn, laakiin rajo weyn waxaa ka qabnay in 10-ka ugu sarreyso imtixaanka qaranka inay ka dhex soo muuqan doonto. Rajo weyn ayaa ka qabnay, waana filaynay, sababtoo ah waxaan ogeynay dadaalkii aan bixinay.
Kaasi waxa uu ahaa Mahad Dhaqane oo u warramayey Axmed Beder. Bal haatana dhegeystayaal, baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Saciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Sharmaarke Yuusuf oo jooga Garow. Waxa uu baafinayaa Hilaac Yuusuf. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan UK 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Hilaac Yuusuf amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sharmaarke, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Axmed Siciid Maxamed oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Siciid Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay dalka Australia, magaalada Melbourne, sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Siciid Maxamed Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Siciid Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Khays Haaruun Mataan oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xalimo Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Nairobi 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qays Haaruun, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Muxubo Ciid Aadan oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Jimcaale Ciid Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tripoli, Libya, sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Jimcaale Ciid Aadan ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muxubo Ciid Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Fahiime Ibraahim oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Cabdinuur Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Australia 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdinuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fahiime Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Farxiyo Yuusuf Gurey oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Mudhow Yuusuf Gurey. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Mudow Yuusuf Gurey amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxiyo Yuusuf Gurey, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Jamiilo Cigaal Gacmey oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Deeqa Cigaal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Deeqa Cigaal amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jamiilo Cigaal, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Farxaan Isaaq Arbow oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Kowsa Isaaq Arbow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan London sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kowsa Isaaq Arbow ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Farxaan Isaaq Arbow, iyadoo wixii warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Caasho Wardheere oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Xalimo Wardheere. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan UK 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xalimo Wardheere amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caasho Wardheere, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Warsan Cigaal Rooble oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maryan Cigaal Rooble. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadkani. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Cigaal Rooble ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Warsan Cigaal Rooble, iyadoo wixii warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Cabdulaahi Siciid Miro oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Nadiifo Siciid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nadiifo Siciid amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Siciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Asad Maxamuud Culusow oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Maxamuud Culusow Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkani. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamuud Culusow Axmed ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Asad Maxamuud Culusow, ayadoo wix war ah loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Nadiifo Diiriye Ibraahim oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Canab Diiriye Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Diiriye amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nadiifo Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Qaali Daahir Nuur oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Najiib Daahir Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Najiib Daahir Nuur amabay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Qaali Daahir Nuur, iyadoo wix war ah loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Jire Cabdulle Rooble oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Ismahaan Cabdulle Rooble. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ismahaan Cabdulle amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jire Cabdulle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdifataax Faarax Muuse oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Cabdiweli Faarax Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Qaahira sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiweli Faarax Muuse amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdifataax Faarax Muuse, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Canab Maxamed oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Fowsiyo Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fowsiyo Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Canab Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xamdi Ducaale Kaahin oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Asad Ducaale Kaahin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Asad Ducaale Kaahin amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Ducaale Kaahin, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Maxamed Cabdi Maxamed oo jooga Baydhabo waxa uu baafinaya Cali Cabdi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2020-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Cabdi Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Liibaan Sugaal Axmed oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Maxamed Sugaal Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan City, Itoobiya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Sugaal Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Liibaan Sugaal Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Mune Maxamed Aadan oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Suleekho Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Indiya 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Suleekho amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mune Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xabiibo Isaaq Yarow oo joogta Garow waxay baafinaysaa Cabdulaahi Isaaq Yarow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Xudeyda, dalka Yemen, sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Isaaq Yarow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xabiibo Isaaq Yarow, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Isaaq Cali Muumin oo jooga Baydhabo waxuu baafinaya Faadimo Cali Muumin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Cali Muumin amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Isaaq Cali Muumin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baydhabo.
Jamaal Samatar Sugaal oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Kiin Jamaal Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kiin Jamaal Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jamaal Samatar Sugaal, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Xaliimo Ibraahim Cali oo joogto Baydhabo waxay baafinaysaa Nuur Ibraahim Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Xaliimo Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo.
Zaynab Yaasiin Cabdulaahi oo joogta Garow waxay baafinaysaa Suleeqa Yaasiin Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Suleeqa Yaasiin Cabdulaahi amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Zaynab Yaasiin Cabdulaahi, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Maxamed Aadan Isaaq oo jooga Baydhabo waxa uu baafinaya Cali Nuur Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baydhabo.
Naaleeye Cumar Cusmaan oo joogta Garow waxay baafinaysaa Maryan Cumar Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka sanadii 2019-kii.
Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Cumar Cusmaan amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Naaleeye Cumar Cusmaan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Samsam Cabdulaahi Axmed oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Ayaan Cabdulaahi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ayaan Cabdulaahi amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Samsam Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Mulki Mustaf Jamaal oo joogto Garowe. Waxay baafinaysaa Cubtaan Mustaf Jamaal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Cubtaan Mustaf Jamaal amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Mulki Mustaf Jamaal, ayadoo wix waraha loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe. Baafintiina maanta waa nageynta.
Guud ahaana idaacaddii galabnimo waa naga intaas. Duhurnimaan idaahada dhegeystayaal waxay noo ballanaa 5ta galabnimo. Inta ka horeysa sisaas iyo nabadgelyo.